Hoyga xaragada dharka ragga noocyadiisa kala duwan ee Turki Style Burco, oo ah carwo ku caanbaxday iibinta labiska ragga noocyadiisa kala duwan, ayaa maamulka carwadu waxay ugu bushaareeyeen macaamiishooda iyo guud ahaanba bulshada weynta ku dhaqan gobolka Togdheer inay u diyaariyeen dharkii ciidka oo lagaga keenay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga, Hindiya, China iyo dalal kale oo ka mid ah adduunka. Agabkani ragga ee la keenay ayaa waxaa ka mid ah macawisihii labiskooda oo dhammaystiran, goyaasha shaalka, noocyada kala duwan ee khamiisyada oo tayo leh, shaadharhka garamaanta iyo saraawiisha oo noocyo kala duwan leh, kabihii maaska oo isugu jira buudh iyo sandal, cadarrada aada u udgoon, saacadihii xaragada ayaad ka helaysaa Turki Style Burco. Mas-uuliyiinta carwada Turki Style Burco ayaa macaamiisha kala duwan ee ku xidhan carwadani ugu bushaareeyey inay dharkaasi ku heli doonaan qiimo macquul ah oo raalli gelin doonaa. Waxaanay sidoo kale ugu bushaareeyeen inay ka faa'iidaystaan agabkaasi ay u keeneen maalmaha ciidda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.